Marka hore, sida sharafta leh ee qiimaha leh aad ii soo dhaweysteen ayaan halkan ka mahad celinayaa. Waxaan si gaara uga mahad celinayaa odayaasha qiimaha leh, Ambasador Yuusuf Garaad iyo tiimka xafiiska ee Faadumo ay hogaaminayso, iyo dhammaan saaxiibada warbaahinta ee halkan maaragtay soo dhaweynteeda maanta halkan u joogay, waqtigooda qaaliga u lumiyay. Runtii aad iyo aadaan u mahad celinayaa. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celiyo markii dhibkan uu soo gaaray dadkii faraha badnaa ee Soomaaliyeed ee dal iyo dibad sameeyey inay maaragtay iisoo duceeyaan. Ayadana waxay ahayd maaragtay meel walba laiga soo duceeyey. Marka dadkaasna waxaan leeyahay Ilahay ajra idinka siiyo. Waxaan u mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda oo runtii garab istaag ii muujiyey runtii xilligii dhibkan ugu dhacay, oo isla markaasna si deg deg u amray in duulimaad qaasa laygu qaado. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkii dowladda ka tirsanaa ee maaragtay ila xanuunsaday. Runtii waxay dhacay 16-kii January, maalin Axad, waxay ahayd wax maaragtay masiibo ah, Ilaaha naga badbaadiyey, laakiin qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allahu lana, waxaan maaragtay xagga Eebba kaaga qornayn kuma dhici karaan. Marka qadarta Allay ahayd, waana ku qanacsannahay. Waxaanan rajaynaynaa in Ilaahay uu iga dhigo maaragtay dambi dhaaf. Qof kastoo Soomaaliyeed oo maaragtay ii damqadayna waa u mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo dhaqaatiirta isbitaalka Erdogan oo ex Digfer, oo ah isbitaal runtii niman dhalinyaro ahaa oo hawshii ay qabteen horseed ay u ahayd hawsha dhan oo la iga qabtay markii halkaa la igeeyey. Warbixinta ay qoreen iyo sida ay u shaqeeyeen ayaa waxay muujinaysaa in dalkan uu weli adkaysi leeyahay oo ay joogaan dad rajo leh oo mustaqbalka ka shaqeynaya. Marka aada ugu mahad celinaya maamulka iyo shaqaalahaas isbitaalkaba. Sidaa ogtihiin, waxaan ka mid ahay dadka Soomaaliyeed ee musharaxiinta ahaa ee rabay inay sanadkan xildhibaan noqdaan. Marka hawshaasna maaragtay insha Allah waa sii wadi doonaa. Waxaan ahaa qof Soomaaliyeed oo dalka kasoo shaqeeyey muddo dheer. Waxaan kasoo shaqeeyey dhalinyarada iyo isboortiga, waxaan ka shaqeeyey caafimaadka, waxaan kasoo shaqeeyey muddo dheer saxaafadda. Marka maadaama aan waqti dheer Soomaaliya xoogaal u ahay, waxaan rajaynayaa beesha aan maaragtay kursigeeda rabo inaan ku matalo iyo sidoo kale maamulka Hirshabeelleba inay fursad ii sii doonaan inaan dalka u adeego insha Allahu tacaala. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in dalkeena uu nabad ka dhigo, Soomaaliyana ay maaragtay nabad noqoto. Qof kasta oo maaragtay maanta soo dhaweeyey iyo kii qalbigayga soo dhaweeyey, dhammaantiin waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bil iyo dhowr cisho kadib, halkan oo ah garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa laga soo dejiyey isaga oo badqaba Maxamed Ibraahim Macalimow, afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, oo 16-kii Janawari 2022-ka ku dhaawacmay qarax lagula eegtay gaarigiisa isaga oo ka soo baxayay hoygiisa oo ku yaalla magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaa halkan ku soo dhoweeyey xubno ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha, bahda warbaahinta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Dhammaan dadkii ka soo qayb galay kulanka lagu soo dhoweynayey Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa aad ugu farxay caafimaadka Maxamed Ibraahim Macalimow oo iminka lagu soo dabiibay isbitaal ku yaalla dalka Turkiga. Ugu horrayntii kulanka waxaa ka hadashay ku-xigeenka xoghayaha joogtada ah ee xafiiska ra'iisul wasaaraha, Faadimo Cabdi Cali, waxa ayna sheegtay in ay aad ugu faraxsan yihiin soo dhoweynta xilligan loo sameeyey Maxamed Ibraahim Macalimow oo dalka dib ugu soo laabtay isagoo ka soo buskooday dhaawacii soo gaaray.
Runtii saaxiibada qaaliga ee halkan maanta nagula jooga soo dhoweynta walaalkeen Maxamed Ibraahim Macalimow, afhayeenka xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo runtii dhibaato ay kasoo gaartay isagoo qarankiisa iyo dalkiisa u shaqeynaya. Waxaa farxad noo ah mar kale inaan aragno isagoo runtii soconaya, diyaar u ah mar kale inuu adeego qaranka. Waxaa farxadna gelinaysa muddada kooban oo runtii kusoo kabsaday. Waxaan ogsoonnahay inay niyadjab ku tahay cadowga. Waxaan aaminsannahay in mar kale uu fursad u heli doono inuu qaranku u adeego, rajaynaynan insha Allah inuu ka guulgaaro ahdaafta nololeed uu leeyahay. Waxaan sidoo kale aaminsannahay runtii in dowladda Soomaaliya iyo gaar ahaan xukuumadda iyo saaxiibadiisa iyo ehelkiisa ay mar walba runtii la garab istaagan yihiin taageero, sidii hadda ka hor dhacday markii dhibaatada soo gaartay. Waxaan uga mahad celinaynaa runtii ka xafiis ra wasaare ahaan saaxiibada Macalimo oo bahda saxaafadda ugu horeyso sida wanaagsan ay uga warhayeen intii runtii markay dhibaatada ku dhacday iyo markii la qaadayay iyo sidoo kale hadda intii lagu daweynayay dalka Turkiga. Waxaan aaminsannahay ehelka keliya maaha qoyska, laakiin saaxiibadu iyo bahwadaagta shaqada waa kuwa mar walba runtii dee dhiirigelinta siiya qofka.
Isla markaana ku dhiirigeliya inuu sii joogteeyo dadaalada uu wado. Marka maanta waxaan halkan u joognaa, runtii sharafna noo ah, inaan soo dhaweyno walaalkeen.
Dhinaca kale, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar oo isna madasha ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in uu aad ugu faraxsan yahay in Maxamed Ibraahim Macalimow caafimaadkiisa xilligan uu soo hagaago, isaga oo bad qabana Muqdisho uu dib ugu soo laabtay.
Macalimow muddada uu dowladda u shaqaynayay, inkastoo uu mas-uuliyad sare hayo, haddana waa muddo kooban. Waqtiga uu ka shaqeeyey iyo taariikhda uu leeyahay ayaa ka fog oo ah xagga saxaafadda. Dhallinyaradii saxaafaddana malaha waa uu da-weynaha, waxay dhaheen adiguna matal. Marka aadan ugu faraxsanahay in aniga ay ii xuleen in aan saaxiibkay Macalimu soo dhaweeyo. Ilaahay ayaa mahad leh in aad ka badbaaday khatarta weyneed oo lagula soo beegsaday iyo khatarihii ka horreeyay oo badnaa oo aad soo martayba. Qofkii Ilaahay dilo ayaa dhinta, qof dad qorsheeyey khasab maaha inuu dhinto. Marka Macalimu Ilaahay badbaadiyey, Ilaahay u xamdi naqaynaa. Dhowr usbuuc ka hor waxaan ka hadlaynay ma nool yahay mise waa dhintay, waxaan ka hadlaynay ma hadli karaa, waxaan ka hadlaynay kooma miyuu ku jiraa. Maantana isagoo lugihiisa ku socda, inkastoo weli dhutinayo, gacantana u duuban tahay, in uuna dhex joogo waa wax aad iyo aad loogu farxo. Soo dhowow ayaan ku leenahay. Magaca suxufiyiinta iyo saaxiibada faraha badan ee aad leedahay ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ahba kusoo dhawow. Ilaahay inuu kugu guuleeyo ayaan rajaynaynaa wixii adiga iyo dalkaba khayr ugu jiro. Waana kaa soo dhawow walaalkay.
Ugu dambayntii, Maxamed Ibraahim Macallim oo afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo hadalka soo gebagabeeyey ayaa sheegay in guud ahaan ummadda Soomaaliyeed uu uga mahad celinayo sida ay uga damqadeen dhibaatadii gaartay, isagoo sheegay in uu sii wadi doono howlihii uu u hayay qaranka Soomaaliyeed.
Waxaan u mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda oo runtii garab istaag ii muujiyey runtii xilligii dhibkan ugu dhacay, oo isla markaasna si deg deg u amray in duulimaad qaasa laygu qaado. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkii dowladda ka tirsanaa ee maaragtay ila xanuunsaday. Runtii wixii dhacay 16-kii January, maalin Axada, waxay ahayd wax maaragtay masiibo ah, Ilaaha naga badbaadiyey, laakiin qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allahu lana, waxaan maaragtay xagga Eebba kaaga qornay kuma dhici karaan. Marka qadarta Allay ahayd, waana ku qanacsannahay. Waxaanan rajaynaynaa in Ilaahay uu iga dhigo maaragtay dembi dhaaf. Qof kastoo Soomaaliyeed oo maaragtay ii damqadayna waa u mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo dhaqaatiirta isbitaalka Erdogan oo ex Digfer, oo ah isbitaal runtii niman dhalinyaro ahaa oo hawshii ay qabteen horseed ay u ahayd hawsha dhan oo la iga qabtay markii halkaa la igeeyey. Warbixinta ay qoreen iyo sida ay u shaqeeyeen ayaa waxay muujinaysaa in dalkan uu weli adkaysi leeyahay oo ay joogaan dad rajo leh oo mustaqbalka ka shaqeynaya. Marka aad ugu mahad celinaya maamulka iyo shaqaalahaas isbitaalkaba. Sidaa ogtihiin, waxaan ka mid ahay dadka Soomaaliyeed ee musharaxiinta ahaa ee rabay inay sanadkan xildhibaan noqdaan. Marka hawshaasna maaragtay insha Allah waa sii wadi doonaa. Waxaan ahaa qof Soomaaliyeed oo dalka kasoo shaqeeyey muddo dheer. Waxaan kasoo shaqeeyey dhalinyarada iyo isboortiga, waxaan ka shaqeeyey caafimaadka, waxaan kasoo shaqeeyey muddo dheer saxaafadda. Marka maadaama aan waqti dheer Soomaaliya xoogaal u ahay, waxaan rajaynayaa beesha aan maaragtay kursigeeda rabo inaan ku matalo iyo sidoo kale maamulka Hirshabeelleba inay fursad ii sii doonaan inaan dalka u adeego insha Allahu tacaala. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in dalkeena uu nabad ka dhigo, Soomaaliyana ay maaragtay nabad noqoto. Qof kasta oo maaragtay maanta soo dhaweeyey iyo kii qalbigayga soo dhaweeyey, dhammaantiin waxaan leeyahay aad iyo aad.